Coinskee baa 100 jibaar samayn kara, 10 jibaar samayn kara, saddex jibaar samayn kara? Maanta waxaan ku tusayaa dhowr coin oo aan aaminsanahay inay meel fiican ay joogaan, laakiin saas oo tahay adiga lagaaga baahan researchkaaga inaad samayso. Haddii aad la yaabto ereyga 100 jibaar, 10 jibaar, waxa yani kuwa caddayn Discordkeena inaa inala wadaagay ayaantii ugu dambeysay. Troll baa inala wadaagay, 17 milyan oo market cap buu marayay. Imagine, 17 milyan oo market cap buu ka yimaada, wuxuu gaaray almost 200 iyo ka badan buu gaaray. Waxaa xasuutaan Useless inaan kasoo qabanay 10 milyan oo market cap ee almost ay gaartay 400 oo milyan market cap. Yacni uma baahni wax VIP inaa haysato dis, waxaa ku xirnaataa keliya Telegramka iyo freega ku xirno. Okay, marka koowaad, haddii aan isla eegno meme coinska ku sheegay, waxa waaye iyo altcoins badan waaye, meme coin keliya maaha. Waa coins yani market cap badan weyn yahay, sida mataqaanaa Troll oo kaleeto. Keliya ani waxaan inta badan ka raadayaa laba jibaar, saddex jibaar. So adiga laftarka waxaa loo baahan yahay researchkaaga inaad samayso. Coinka koowaad aan arkay in whales badan ay aruursanayaan, Cori. Cori aniga qayb yaraan ka iibsaday. Waa waxa waaye coin viral waaye sida aragtani. Viral maxaan ka wadaa? Viral wuxuu ku yahay TikTok, viral ka yahay. Almost waxa uu haystaa 2 milyan oo followers buu haystaa TikTok uu haystaa. Ninkan la dhaho Bongayna aad buu u taageeraa. Marka whaleska inaad la socoto, whaleska waxyaabahay samaynayaan inaad la socoto aad bay muhiim u tahay. Sida hadda la socono, hadda wuxuu kasoo baxay consolidation phase buu kasoo baxay badatay. Yani as long as haddii uusan structurekan uusan jebin, structure halkan aa jira, structurekan haddii uusan jebin, halkan haddii uusan jebin, uusan hoos aadin, wuu fiican yahay. Laakiin maalinta uu jebiyo waa inaa ishaa ku hayso. Waxaa laga yaabaa inuu kor uu sameeyo, uu all time high u gaaro. Saa idiin sheega kaleeto, meme coinkan whales badan baa waxay sameynayaan u sameynaya urursi ku saleynaya, ay ka mid yihiin Bongay, Bonk. Waxaana la socnaa tiimka Bonk in aad ay u shil garanayaan. Waxaa laga yaabaa targetkaygu muxuu yahay inaad isleedihiin. Targetkayga aniga meel fog ma aan raadiyo. Muhiimadeedu waxay suuqa inaan lacagtan ka samaysto, inaan lacagtan ka qaato, hadday noqonay $50, hadday noqonay 100, hadday $1000 noqonay, waxay doonta ha ahaato. Suuqan waxaan jeclahay inuusan lacag usan iga qaadan. So marka ani ahaan waxaan ku iibsaday 20 milyan aan ku iibsaday. 20 milyan markaan ku iibsaday, waxaan rajeynayaa qayb waxaan ku qaadanaya markuu gaaro 37, 35 markuu gaaro. Qaybta kaleetana waxaan ku qaadanaya 55 milyan marka markuu gaaro. Marka meme coinkan runtii aan Twitterkiisa aan eegno. Like waa eyga kan waaye. Dad badan baa shilgaranaya, uu ka mid yahay Bongay. Bongay waxa uu leeyahay, Bongay waa ninkii waxa weye Useless meme coin kasoo kaxeeyey 10 milyan, 5 milyan oo geeyey 400 oo milyan oo market cap. Waxaan la socnaa wixii Useless ka dhacay. Dad badanaa lacag ka sameeyey Telegramka ku xiran. Dad badan baa waxay ka sameeyeen almost 3,200 oo dollar, waxay u bedeleen 3,000, $4,000. Marka coinkan waxuu dhahay qayb ka mid a, yani I just threw some, wuxuu dhahay lacag baan waxaan ku tuuray communityga Bonk Fund coinska ku dhisaya, yani meme coinska mataqaana communityga leh. Waxaana ka mid ahaa Cory baa ka mid ahaa, waxaa kaleeto ka mid ahaa WeChat. Marka ani haddii aan baaray, Cory baa ila fiicnaaday. Maxaa yeelay Cory waxa uu haystaa taageerayaal badan buu haystaa. Waxaan ka wadaa, maxaa la jira, followers badan buu haystaa marka la yimaado TikTok. Yani anaguna waxaa la socnaa followerska iyo engagementiga waxa ugu muhiimsan waaye crypto. Marka linkiisa aan fiirino, TikTokkiisa aan rabaa inaan ogaa inay tuso ama markay tahay inay tusaya. Keliya waxaa ogaataan in uu taageerayaal badan uu leeyahay. Sidoo kaleeto qofkii raba in qof uu la trade gareeyo uu raba, group raba, maxaa la dhihi jiray, in uu mataqaana keliya uusan koorsooyin uusan qaadan, wixii practice uu arko, yani community asbuuc, yani maalintii 10 saac mataqaana joogta, 8 saac trade garanaysa, ku caawinaysa fikir haddii aad qabto coinska mataqaana macquulka oo dhan dhammaan laga wada qaraabanayo. Tools badan sida mataqaana City trackerkii ugu dameeyey ugu dheereeya. Hataa waxaan leenahay wallet trackers, mataqaana Telegram waxay kugu soo dirayaan information kugu soo diraya. Intuso waxaan leenahay wallet trackers badan baan leenahay. Wallet trackerka wuxuu ka caawinayaa in Telegramka notification uusan kugu soo dhaco. Maxaa yeelay ma inta badan ma aadan joogto Axiom. Waxaa u baahan tahay marmar qaarkood aad joogto gurigaaga ama marmar qaarkood aad banaanka aad joogto Telegramka inaad notificationka ku heli. So whalesku waxay sameynayaan marnana ma aysan dhaafaan. Marka winskan dhan aa ujeedaan aniga maaha, yani inta badan waa communityga waaye. Yani dad badan oo communityga baa jira oo waxay sameynayaan training sameynaya maalintii ilaa iyo mataqaana 10 saac ilaa iyo 8 saacna waxaan sameynaa training baa sameynaa. Sidoo kaleeto haddii aad very beginner aad tahay, suuqan aad ku cusub tahay, mataqaana aad la yaab aad mataqaana rabto meel aad ka bilowdo, runtii koorsooyin waxaa jira, maxaa la jiray, free aan sameeyey iyo kuwa mataqaana premium. Hadba kii aad rabto waa samayn kartaa. Yani qaabka scamska iskaga ilaalin lahayd, qaabkii mataqaana suuqan aad ku fahmi lahayd, qaabkii coinska ku baaran lahayd, qaabkii technical analysis aa u samayn lahayd. Yani waxyaabahan oo dhan waa waxyaaba aan ka diyaariyay, aan isleeyahay qof kasta waxa uu mataqaanaa Ka caawinaysaa in uu suuqan ugu yaraan uu mataqaanaa wax ka fahmo, profitablena uu ka noqdo. Keliya maaha meme coinska cusub, waa meme coinska waaweyn, cryptada, altcoinska dhammaantood iyo toolska dhammaa isticmaal lahayd. Marka haddii aad u baahan tahay, qaybta descriptionka waa la xiriiri kartaa. Haddii aan usoo noqdo coinska kaleeto, runtii coins badan baa jiray aan rabay inaan ka hadlo, laakiin waxaan ka hadlaya dhowr coin baan ka hadlaya. Hore waa idinku sheegay, Bonk aad buu muhiim u yahay ecosystemka Bonk Fund. May market capkiisa liquidity ku jirta meeday? Bonk aad buu muhiim u yahay, maxaa yeelay waxa uu ka mid yahay meme coinska utility leh. Haddii aad maqli jirto wax utility leh ama wax utility raaso ama project raaso, yani Bonk waxa uu ka mid yahay projectiga utility leh. Runtii anigana aad iyo aad baan waxyaaba badan ugu aruursaday. Meerkii ugu horreysay community waxaan la wadaagay markuu xaggan uu marayay, oo yani aag kan kaleeto markuu marayay, ilaa haddana waa hayaa, ma aanan iibin. Haddana waxa uu joogaa support adag buu joogaa, Bitcoin all time high bay maraysaa. Marka ha la yaabin maalmaha soo socda, yani maalmaha soo socda haddii Bonk uu sameeyo almost yani all time high uu gaaro. Marka researchkaaga sameey, financial advice maaha, laakiin aniga waxaan sadaalinaya Bonk inuu lacag badan u samayn karo, maxaa yeelay waa meme coinka keliya oo waxa uu leeyahay utility buu leeyahay. Yani utility waxaan ka wadaa waxay soo maalin walba waxay mataqaanaa revenue sameeyaan 1 milyan iyo ka badan, 1.5 million, 2 milyan. Waa dadka la tartamaya Pump Fun la tartamaya. Marka ani ahaan expectationka aad buu yahay, waxyaabahan ka filaya aad bay u wen yihiin. Sababta uu mataqaanaa hoos soo daatayna waxa waaye, sidaa taqaanaan oo kaleeto, Bitcoin way nagu soo dhacday, sidoo kaleeto kor badan uu sameeyey, qasbiyan hoos u soo dhacaya. Marka sida xalakan oo kaleeto dhacday, yani inuu xalakan ka yimaado almost all time high uu gaaro, iyadana dhowaan way dhici kartaa. Marka isha ku haya qofkii raba inuu hadda mataqaanaa qaato, runtii entry fiican buu joogaa. Haddii aad dareento inuu weakness ay jirto, yani in mataqaanaa uu hoos soo dhacayo, waxaa samayn kartaa, maxaa la dhihi jiray, stop loss aa ku xiran kartaa. Marka waxaa rabaa inaan labada meme coin aan idinla wadaago. Meme coins badan baa jira, laakiin inta kaleeto waa risky. Dad badan ay weydiinaya, waxay leeyihin, "Okay, maxaan gadanaa, Maxamedow? Maxaan sameynaa?" Yani runtii ani waxaan kula talinaa waxa weeye, haddaan runta ka hadlo, suuqan inaad coin mataqaanaa aad aruursato ama muddo aad hayso, ama altcoin ha noqoto ama meme coin ha noqoto, maaha. Ani waxaan kugula talinahaa coinska macquulka sida Bitcoin, maxaa la dhihi jiray, maxaa soo raacay, Ethereum, maybe Solana, aruurso, qiimo raqiisa ku iibso, weligaana dee kor ha ka iibsan. Maxaa kuu soo haray? Waxyaabaha kaleeto dhan waxaa samaysaa trade ka dhigo. Yani maximum coinka waxaa haysaa mataqaanaa 3 asbuuc, 4 asbuuc hay, wax badan ha hayn. Su'aalo kaleeto ayaa imaanaya: meme coinska cusub see uga qaraaban karnaa? Meme coinska cusub ama coinska cusub sidee ku garan karnaa? Runtii koorso kasta iibso, wax kasta baro. Haddii aadan wixii practice aadan ku arkeen, haddii aadan community aadan helin, haddii aadan live aadan ku arkeen, yani wax kuu baxaya ma aysan jiro. Keliya koorsada waxay kaa caawinaysaa wixii inaad fahanto, kan ma soconayaa, tusaale kale kan ma scam ba, kan garaafkiisu see weye. Laakiin waxaan inaad fahanto waxa soconaya, waxaan soconayn, waxaa u baahan tahay muddo badan inaa experience ku jirto. Haddii aad rabto waxaan dhan inay mataqaana waqti kooban ay kuu noqoto, ama see kuu tilmaamaa, si fudud ah waxaan kusoo fahanto, tusaale kaleeto waxaa laga yaabaa inay sanad ay kugu qaadan lahayd. Yani waxaa laga yaabaa in mataqaana sanad intay ka timaado 3 bil, 2 bil ay kugu qaadato. Maxaa yeelay meme coinska waxa soconaya iyo waxaan soconayn inaad kala ogaato waa shayga ugu muhiimsan. Hadda mar dhaweed waxaa soo baxday coinkana soo baxday, meeday coinkana soo baxday subax alisay soo baxday. Runtii annaga asxaab naga mida lacagay ka sameeyeen, maxaa yeelay waxay fahmeen waxaan waxa soconaya ma yahay mise waxaana soconayn ma yahay. Haddii aan keliya mataqaana dusha aan kaga maro, tusaale kaleeto dhalinyaro badan asxaabta iskuulkii ku jira, sida hadda guyo kaleeto kaad lacag buu ka sameeyey, yani almost wuxuu ka sameeyey laba jibaar buu ka sameeyey. Marka haddii aad fahanto waxaan wax soconaya ma yahay mise waxaan soconaya ma yahay, waxaa kuu fududaanaysa inaad suuqan lacag ka samayso. Haddii aan marka dushaan ka maro coinkan, sababta uu korka u sameeyo wax kaleeto maaha, yani sawir qurux badan uu leeyahay, hashtag. Okay, hashtaggan xaggee ka yimaada? Waa inaad su-aashaas weydiiso. Sababta ugu yimaadan waxa weeye TikTok views badan uu leeyahay. Haddii hashtagga mataqaanaa la qoro TikTok, waxaa imaanaya views badan baa imaanaya, almost 64 milyan oo post oo sawirkan uu ku sawiran yahay baa jira. Yani viewskiisu aad iyo aad buu badan yahay. Tusaale kaleeto hadda kan viewskiisu waa intee? Yani likekiisa keliya wuxuu yahay 1 milyan, marka viewskiisa waxaan u malaynayaa maybe 10 milyan waaye. Marka shayga ugu muhiimsan waxa soconaya, waxaan soconayna kala fahanto, narrative inaad la socoto, inaad Twitterka la socoto, in aa og tahay galoo ka baxay inay tahay. Dad badan baa oo igu xiran runtii coinka waxay iibsanayaan markuu hoos aaday. Coin hoos u socda haddii ay iibsato, yani waxa weeye khatar waaye, waa laga yaabaa inuu soo noqdo, inuu kor uu sameeyo. Marka ani ahaan waxaan kula talinaa waxa waaye, group samaysta. Haddaa rabtaan MX group kusoo biira, haddaa rabtaan ha kusoo biirin keliya, laakiin waxaa samaysaa waxaan practice badan ku samey, lacag yarna ku bilow. Haddaa lacag badan aa ku bilowdo, dhulkaa lagula jarayaa oo waxaad noqonaysaa inaad suuqa ka baxdo muddo badan.